Zamanka hadda aanu ka hadlayno, waxaanu ka hadlaynaa xilciyaareedkii Real Madrid, sida kelmaddu macna u leedahay. Ama si kale haddaan u idhaahdo, waxaad arki doontaan maalmo cajiiba oo Madrid ay qaadan doonto iyo maalmihii wacnaa ee Malaki marka la eego kooxda kubadda cagta ee Real Madrid xilciyaareedka soo aadan sida la qiyaasayo. Kooxda waxay soo qaadatay macalin cusub oo la yidhaahdo Jose Mourinho. Waxay soo qaadatay xidigo cajiiba. Waxay ku dadaalaysaa inay haysato xidigo kale oo safkeeda ka tirsan, balse ay rabto waqti kale in safkeeda iyagu ay kusii hayaan, maadaama laacibka uu markaa ka mid yahay ama laacibiinta ay doonayaan inay kusii hayaan Vinicius Junior oo ka mid ah kuwa loogu jecel yahay dunida kubadda cagta. Xilciyaareedka Real Madrid mar kale waan ka hadli doonaa, balse waxaan ka hadli doonaa mid ka mid ah saxiixyada sida weyn u bedeli doona kooxda kubadda cagta ee Malaki. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jira wax lagu tilmaamay oo kale drama, yacni drama marka laga hadlayo waxaan ka hadlaynaa laacib isagu la tilmaamay kubadda cagta ee Real Madrid safkeeda ay adag tahay in uu isagu yimaado, waana xidiga Yan Diomande. Yan dhowr cisho ayaa ay qaadatay markii buuqa iyo weliba fowdada ka dhalatay heshiiskan wareegistiisa Madrid, kadib markii wakiiladiisii hore iyo weliba shirkadda hadda wakiilka waa ee Roc Nation ay iskhilaafeen, taasoo keentay wakiiladii hore inay hor istaagaan ninka wareegistiisa. Waana waxaa keenay markii Fabrizio "Here we go" isagu yiri, kadib doodo badan ay soo baxeen warbaahinta Yurub oo dhanna ninkan weerarkii adduunka ayaa lagu qaaday. Taasi waxay keentay markaasi dhowrkii cisho lasoo dhaafay, kadib markii ninkan isagu sidaas loola hadlay, maalmo yar ka hor ay jireen warar kale oo ku saabsan ninkii ahaa Alvarez iyo weliba hadal uu isagu ka jeediyo dood badan ka dhalatay, xitaa Atletico ay ka carootay berihii ugu dambeeyey. Marka saxiixan wuxuu yeeshay drama wax lagu tilmaamay. Maanta waxaan eegi doonaa Yan Diomande, laacibkan ahmiyad intee leeg buu Madrid u leeyahay, muxuu kusoo kordhin doonaa, maxay kaga dhigan tahay maanshihiisa Malaki? Markaa dabcan channelkan haddii ay wax qaboob aad jeceshahay, biyahaaga ama waxa qaboob soo qaado, mid kale haddii aad jeceshahayna shaayigaaga wax lamid ama kafigaaga soo qaado, aan si wanaagsan isu dhegaysano. Markaanu ka hadlayno Yan Diomande, wuxuu leeyahay profile aan caadi ahayn. Laacibkan kooxda kubadda cagta Madrid ay saacadaha soo aadan iclaaminayso, isla markaana wax walba iska soo gabagaboobeen sida Fabrizio isagu sheegay, waa laacib garabka bidixda ka ciyaaraya asalkiisa, laakiin wuxuu kaga sii fiican yahay marka uu ka ciyaarayo garabka midigta. Markaasi halkan waxaan ka garan karnaa kooxda kubadda cagta Real Madrid ujeedadeeda gaarka inaysan ahayn in laacibkan ay ka ciyaarsiiso garabka keliya, balse waxay rabaan in laacibkan ay ka ciyaarsiiyaan garabka midigta oo aan loo keenin Vinicius bixitaankiisa, balse uu noqdo laacib nidaamka dhan ka shaqaysiinaya marka la eego Madrid, ha noqoto 4-3-3 toosa, ha noqoto 4-2-3-1, iyo weliba xitaa marka la eego 4-2 ama 4-4-2. Real Madrid waxay ninka u arkaysaa inuu leeyahay mustaqbal weyn, maahan keliya waxa maanta uu isagu qabanayo, bal future-ka baa laga hadlaya. PSG iyo weliba Liverpool ayaa si adag ugu tartamay laacibkan qaadashadiisa, laakiin nasiib darro way awoodi waayeen in la tartamaan Malaki, waana waxa keenay laacibkan isagu inuu doorto Almuluku Europa ama Madrid. Markaas waqti PSG ay ku dhawaayeen heshiis dhaafsi ay doonayeen xidig ka mida safka PSG uu isagu ka tago Leipzig, laacibka Diomandena uu isagu yimaado safka kooxda kubadda cagta PSG, laakiin wax walba way fashilmeen kadib markii naadiga Real Madrid ay u fududaatay inay qanciso ama magaca markay soo gashay buu ku yidhi: "Waad mahadsantihiin, idinku lacag baad bixinaysaan, laakiin aakhirka beeraley baad tihiin, sidaas daraaddeed anigu ma doonayo in aan halkaasi ku biiro koox dhan oo Champions League ku guuleysatay. See beeraley u leedahay?" Waa sax, Champions League naadiga Marseille way ku guuleystay PSG ka hor, markaas si kastay ugu guuleystaba, laakiin waa naadiga kaliya Faransiis ee loo diiwaangeliyey bay ahayd. Okay, maxay ka bedeshay markaas iyadaaba PSG hadda ka magac iyo ka taariikh weyneed marka la eego? Dabcan magaca iyo taariikhda iyo weliba markaasi lacagtu iskuma dhigmaan, mana iibsan kartid adiga markaasi taariikh. Marka waa laga yaabaa xidigaha doonto inaad soo iibsatid, laakiin taariikhdu ma soo iibsan kartid. Marka waa wax cajiiba wixii naadiyadan iyagu ay sameeyeen oo ay ku guuleysteen taariikh ahaan marka la eego. Sidoo kale laacibkan sababtaas ayuu u doortay Madrid taariikhdeeda iyo miisaankeeda. Marka heshiiska 120 milyan ayuu ku dhowaa ilaa 115 milyan waxa sidaas. Marka laacibkan muxuu muhiimad u leeyahay Madrid? Kow, wuxuu leeyahay horta awood aan caadi ahayn ka ciyaari ahaan. Laacibkan waxaa lagu tilmaamaa geesi markay timaado muwaajahada xidig iyo xidig. Marka uu isagu man to man wajahayo, Waa uu qabanayaa, dhulka waa dhulku dhigaya, istaaguu ka ridaya. Waa laacibiinta aan sinaba loo helaynin isagoo kale ah. Laacib sidaas oo kale istaagga laacib ka ridi kara innaba way adag tahay isagoo kale inaad heshid markaas. Sidoo kale wuxuu leeyahay xawaare sidii biriqdii oo kale ah. Bum hadduu yidhaahdo, waa ay adag tahay in si fudud usoo qabatid. Markaa dhaqaaqa uu isagu dhaqaaqo ma garan kartid, waa mustaxiil. Bal ka waran qiyaas, inta Vinicius baa jooga, intana Diomande baa ka ciyaaraya, afka horena Mbappe baa jooga. Imagine marka, imagine naar naar kooxdan siday u noqon doonto. Bal qiyaas, waxay noqonaysaa marka xilciyaareed aan caadi ahayn iyo weliba koox unbelievable oo runtii aan la saadaalin karin ayaa daawan doonta. Waxyaabaha kale oo cajiibku waxaa ka mid ah labada lugood ayuu isagu isticmaalaya. Dembele waad aragtay, soo maaha? Waa laga jir dhisan yahay Dembele marka cunuga xiita xiitaha, laakiin markaad fiirisid Yan Diomande, Yan waa sheeko kale marka laga hadlayo labada lugood sida uu u isticmaalayo, kaanama hal mid hal lug inay u tahay oo kale, isagoo dhaqdhaqaaqiisa aan la saadaalin karin, xawaare, technique ahaan siday u sarreyso, isku dheelitirnaantiisa marka la eego, laacib weerar ahaan aad u garanaya aqrinta marka la eego difaacyada. Firi, ninkan wuxuu ka mid yahay garabyada ugu fiican Yurub marka la eego. Marka aad fiirisid xidigaha kubadaha geliya bokiska ama xerada ganaaxa, marka ha noqoto dhalin, ha noqoto caawin, markaas wuxuu ku fiican yahay ama expected goalskiisana aad bay u fiican yihiin, xitaa expected assistigiisa. Tusaale, celcelisaan waxa uu haystaa 4.3 oo markaasi gambis oo guuleysta ama dribble. Markaas waxa uu sidoo kale haystaa marka in ka badan 7 orod oo kubadda uu la dhaafayo 90kii daqiiqo celcelis ahaan. Sidoo kale waxa uu kubadda la galaa marka la eego kubadda isagu xerada ganaaxa uu gelin karaa afar markaa jeer ciyaar kasta. Marka celceliska laga hadlayo waa tiro ka badan marka la eego tirada caadiga marka ama laacibiinta caadiga. Sidoo kale laacibkan Madrid ma ku habboon yahay mise kuma habboono? 100% laacibkan waa kii ay u baahnayd, gaar ahaan casriga cusub macalin Jose Mourinho. Firi qaab ciyaaristiisu, waa waxaan caadi ahayn, si aan caadi ahayn buu isagu u fiican yahay. Falsafadiisa wuxuu isagu siinayaa marka masaaxo ama ballaarinta garoonka markaasi, waayo mar walbu isagu sidaas uu isagu dhaqaaqa u dhaqaaqo kana dhaqaaqo, garoonku waa fidsamaya ama xidiguhu waxay siinayaan masaaxo bay abuurayaan inuu gudaha usoo galo oo wax kaloo cajiiba marka la eego. Koornada ma aadaye, isagoo koornada laga filaya soo ma arkin Lamine oo kale kubadda la soo gelaya, sidaas oo kale isagoo u sameynaya qaabkaas inuu ku wacan yahay gudaha usoo gelideeda markaas, ama ha baaso ama ha markaa ha shuuda markaas. Sidoo kale waxa uu awood u leeyahay in fursado badan isagu abuuro caawintiisa marka la eego build upka. Halkan weerar oo kale kubadda dhexda bay taallaa, waxaa laga yaabaa inuu gudaha usoo galo, bartamaha isagu yimaado, uu soo dhawaado, isla markaana uu caawiyo xidigaha kale, ku dhufsado oo uu jiido, uu la ordo markaas. Dhinaca difaaca ninkan waxa uu la mid yahay laacibin fara ku tirisa oo difaaciyan soo noqonaya kulamada qaar. Yacni ma xuma difaaciyan soo noqoshadiisu, Mourinhona aad bay muhiim ugu tahay. Garab midig haddaad tahay ama garab bidix haddaad tahay, waa inaad soo noqotaa, oo midigta haddaad ka ciyaaraysid right back waa inaad caawisaa, left winger haddaad tahayna markaa left backa inaad caawisaa. Marka ninkan wuxuu leeyahay markaa kalsooni aan caadi ahayn, geesinimo, go'aan qaadashadiisu. Ciyaar kasta markaad eegtid ninkan waxaad dhihi karaysaa ma aha mid ay iska yimaadeen waxa uu leeyahay, hibadiisa, qualitygiisa, sida uu ciyaaraha u go'aamiyo, sida unbelievable u yahay. Marka Madrid waxay qaadanaysaa laacib aan caadi ahayn, laacib dee aan la dhihi karin nasiib baa markaas isagu wax ku abuuraya fursado ama uu ku dhalinaya. Marka waxaan ka hadlaynaa jawda, quality. Mar walba oo aad adigu qualitygaaga ama kooxda aad haysatid qualitygooda uu sarreeyana, way adag tahay kooxda kaa soo horjeeda inay wajahdo. Bal ka waran squad aan caadi ahayn maanta oo kale Madrid marka aniga soo qaado, okay, goosh oo kale waxaa ii jooga mid ka mid ah ragga mukhadramka lagu tilmaamo joojinta, badbaadinta kubadaha, fogeyntoodu, laacib Courtois la yidhahdo. Waa mid ka mid a kuwa loogu jeclaya. Maanta ma jirtaa koox dhahaysa Courtois ma doonayo? Ma jirto. Waa mid ka mid a kuwa ugu khatarta badan marka laga hadlayo isaga. Marka okay, Courtois waanu garanay. Right backaaga dambeed ka mid a kuwa loogu jecelaya dunida kubadda cagta, Arnold. Ha difaaciyan eedo badan ha lahaado, laakiin ma ka mid yahay kuwa ugu cajiibsan dunida kubadda cagta?
Yes, markaad fiirisid difaacyada laga yaaba wax ka sheegtid marka, laakiin ma wada xumo. Hadda waxaa la keenayba Ibrahim Konate, Militao baa haystaa, Dean Huijsen baa kuu jooga. Maxay ka mid yihiin xidigaha lagu jecel yahay, lagu doondoonista badan yahay dunida kubadda cagta. Qad dhexe baa tiri marka waa naar naar. Tchouameni baad haystaa, Camavinga baad haystaa. Dabcan koox maya dhehaysa miyaa jirta? Waa maya, sababtoo ah almuluuk Oroba. Macnaha waxay kusiinaysaa xitaa laacib caadi ah marka Madrid isagu ciyaarayo oo lagu soo daro superstars, adiga super xitaa haddaad noqon, star baad noqonaysaa. Superstar haddaadan noqonin, star baad noqonaysaa, xidig baad noqonaysaa, sababtoo ah xidigo cajiiba markaasi lagugu gadaamay, adigu xidigo wax kugu soo kordhinaya. Fiiri qadka dhexe, Toni Kroos ayaan tabnay, sooma ma tabi doonaa hadda xilciyaareedka dambe? Mataqaanaa miin Bernardo Silva, laacib build upka ku fiican, kubadda wareejin kara, la socon kara, goosha imaanaya, soo qaadaya, yuusan xoog badnaanin. Laakiin Kroos ba maaha nin murqo sarreeya, sooma? Iniesta maaha mid maaragtay murqo weyna, Xavi ma aha mid markaasi orod badna, maya, laakiin socodkiisa kubadda way kaga filnayd markaas. Marka mararka qaarkii micyaarka ma noqdo murqaha iyo orodka iyo weliba markaa gambiska markaa, laakiin quality uu leeyahay Bernardo wax weyn ayuu siin doonaa Madrid marka la eego build upka, soo qaadidda kubadda, wasicideedu ama qaybinteeda, marka la eego aragtidiisa garoonka, sida uu baarayo, istikshaaf u sameynayo durba marka uu isagu golayaha agtiisa taagan wuxuu arkayaa dhanka midigta yaa furan, yaa sixiran, yaa masaaxa haysta, yaan haysanin, bidixda saasoo kale. Wuxuu siinaya aqrin inuu aqriyo garoonka gudihiisa. Marka ninka cajiibka Bernardo wax weyn ayuu siinaya, iyadoo aad ogtahay weerar Vinicius uu joogo oo uu joogo ninkii Arda Güler marka weeriyaan gadaashiisa, oo aad haystid ninkii ahaa dhanka kale cajiibka aad ka ciyaaraysid Yan Diomande midigta uu ka ciyaaraya, keydkiisana Rodrigo uu isagu yahay, oo halkaas kale uu isagu ku joogo Vinicius oo la rabaa in lagu qanciyo. Marka waxaad ka hadlaysaa koox aan caadi ahayn, unbelievable. Marka aad u mahadsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadan la wadaaga meel kastoo aad joogtaan, like muuqaal ku dhiirigeliya. Insha Allah waxaan ku dadaali doonaa maalmaha soo aadan, waxaan isku dayi doonaa inaan ka hadalno ninka cajiibka unbelievable-ka sinaba wax looga hadli karin ee tababare Andreola, ninkii ahaa Andoni Iraola. Insha Allah isaguna xalqa gaar baan kaga diyaarinaya, laakiin muuqaalka meel sare geeya oo sii share gareeya. Mahadsanidin.